Coldcard oo lagu tilmaami jiray mid ka mid a hardware walletska ugu awooda badan ama ugu muhiimsan ama ugu securityga fiican, waxaa laga helay cillad aada u halis gelisay lambar sireedka weyn ee muhiimka ah ee loo yaqaano seed phrase-ka, kaasoo markaa walletka la sameynayo ama la setup garaynayo lagu dhex abuuray dhexdeeda. Haddaba su-aasha muhiimka ah waxay tahay, haddii exchange-yada aan uga cararnay in aan hantideena inagu ay gacanteena ku jirto oo aan cidi inoo dhexayn, cidina inaan la maamulin, islamarkaana aynu ula qaxnay dhankaas iyo hardware walletska, laakiin hardware walletskii ama walletyadii hardwareka ahaa aynu dhibaatooyinka noocan oo kale ama halistan kale aynu ugu tagnay, halku maxaa uu noqon doonaa? Halkee ayaynu run ahaantii ama dhab ahaantii ku ilaalin doonaa hantideena ama bitcoinkeena? Ma hardware walletkeena ayaynu iska joognaa? Ma hot wallet ayaynu aadnaa? Ma dhankaas iyo exchange-ga ayaynu dib ugu noqon? Midkee ayaa mudan in la joogo, hardware wallet, hot wallet, mise in exchange-ga waxaaga lagu haysto? Mase og tahay in uu jiro saddexdaba mid ka muhiimsan ama shay aada uga muhiimsan, islamarkaana saamaynta ugu weyn ku leh badqabka iyo meesha aynu hantideena ku ilaalinayn? Maanta waxaynu sixi doonaa, insha Allah, muuqaalkeena faham khaldan oo soo baxay kadib markii Coldcard wallet la jabsaday, dad badanna shaki badan ay ka qaadeen waxyaabaha hardware walletska. Marka arrintaas ayaynu isla falanqayn doonaa. Bal koobkaaga shaaha, sharaabka ama cabitaanka, wixii kale aad cabtay aad ku nafisto, soo qaado imo. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Fawzi Maxamuud. Kusoo dhawaada 5A Hub Channel. Halkaasaynu kaga hadalno sida qofku uu maanta dhaqaale uga samayn karo teknolojiyadda casriga ah ee maanta aynu ku jirno, sida cryptocurrency, AI iyo blockchain. Haddaba dhowaan markii la shaaciyey ciladii Coldcard wallet, waxaa bulshada cryptocurrency ama bulshada crypto isticmaasha run ahaantii dhexdooda ka dhashay kalsooni darro aada u weyn. Dad badan waxay isweydiiyeen su-aashan aadka muhiimka u ah: waxaan bitcoinkeena kala baxnay exchange-yada ama aanu ka wareejinay, annagoo geynay private wallets, islamarkaana nalagu yidhi private walletka ayaa waxaaga ammaan ku ah ama ay amni kuugu yihiin, adigana aan cidi kula maamulayn. Haddaba haddii hardware walletkii isaga naftirkiisa cillad aada u halis badan laga helay oo wixii yaraayaanu meesha gelinay la siibanayo, xaggee baan hantideena geynaa? Maxayse tahay xalku? Xalku waxa uu yahay walletkan kusoo dirayaa ee bitcoinka anaa idin wada haynaya, soo dira dhammaantiin. Ma fahamtid fikirkaas? Ma ku qancay? Laakiin si aan jawaab macquul gal ah u helo, waxaynu u baahannahay saddex shay inaynu kala ama aynu kala fahanno: exchange-ga walletkiisa waxa loo yaqaano hot walletka ama say u shaqeyso, iyo hardware walletka waxa loo yaqaano iyo qaabka ay u shaqeyso. Saddexdaba waxaa kasii muhiimsan oo aan isleeyahay iyadana gundhig way u tahay inaynu hal qodob oo kale isla fahanno, kaasoo ah: marka hore waa inaynu ogaanaa hantideena bitcoin marka aynu walletka ku shubayno, micnaheedu maaha walletka ayaa hantideena haya ama bitcoinkeena haya. Bitcoinkaagu waxa uu ku jiraa blockchainka. Walletku waxa uu ku hayaa ama ku ogolaanaya ama ku maamulaya furayaasha aad ku isticmaalayso bitcoinkaaga kugu jira blockchainka. Haddii aad rabto inaad dirsato ama laguu soo diro ama aad hawl ka qabsato, furayaashii aad ku maamuli lahayd ayuu walletku ku haya, laakiin hantidaadii waxa ay ku jirtaa maxay? Blockchainka, ee walletku isagu kuma hayo. Furayaashaas waxaa ka mid a seed phraseka wax loo yaqaano, private keyga wax loo yaqaano, public keyga wax loo yaqaano, addresska caadiga wax loo yaqaano. Afaarahaas oo dhan ayuu ku hayaa walletku, laakiin oo ah furayaasha, laakiin hantidaadii waxaanu nidhi blockchainkay ku jirtaa. Furayaashanna waa afar ayay u qaybsamaan. Laba waa private, oo haddii labadaa la helo walletkaaga waa lagu yaacaya. Laba laakiin waa public, waxaa loogu talagalay inaad dadka siiso. Mid ka mid a weliba aad looma isticmaalo, dee qofku way ku yara dheeraanaysa, laakiin midka kale ayaa lagu bedelay si uu qofku wuxuu fahmi karo ay u noqdo. Labada privateka ah waa seed phraseka iyo private keyga. Labadaasi waa labada ay ku xiran tahay hantidaadu. Haddii ay qof kale gacantiisa mid ka midi uu galana, hantidaada waa lala wareegi. Laakiin addresska ama public keyga waxa loo yaqaano iyagu waa gaar, waxaana loogu talagalay inaad dadka siiso si wax lagugu soo diro, waana meesha lagu garanayay blockchainka marka la dhex joogo, qolka adiga kuu kiraysan ee alaabtaada lagu soo diri karo. Haddaba markaynu idhaahno walletka ayaa la jabsaday, micnaheedu ma aha in bitcoin blockchain la jabsaday, in coinanka bitcoin naftirkiisa ama smart contractiga bitcoin la jabsaday ama wax la yeelay. Ee taa micnaheedu waxaa looga jeedaa seed phraseka qofka ayaa la helay, private keyga ayaa laga xaday, transactionka khaldan ayaa la saxiixay, softwareka ama firmwareka waxa loo yaqaano oo hardware walletka ku dhex jira ama built inka ku ah ayaa maaragtay dhibaata ama cillad ama khalkhal ku yimi, ama qofkii walletka lahaa ayaa qaab kale loo khiyaameeyey, indhahana ciid lagaga shubay, xoogaagiisina laga jibay. Marka sidaas darteed bitcoin blockchain waa mid mar walba iyadu shaqaynaysa, shaqadeediina sii wadata, laakiin adigaaga xoogaagaagii ama walletkaaga intii kugu jirtay ayaa lagu yaacay ama dhibaatada ay ku timi, waana wax adiga kugu gaar ah ama kugu khaasa. Haddii walletkaasi uu yahay wallet dad gaar ah oo fara badan isticmaalayeen ama ciladaasi ay tahay cillad dad saameyn ku yeelatay, na waa dadkaas gaarka ayay saameynta ku yeelanaysa, laakiin ma aha wax bitcoin blockchain ku yeelanaysa saameyn ama dadka kale isticmaalaya iyo walletada kale ku yeelan. Haddaba dhab ahaantii maxaa Coldcard ku dhacay maalinkii dhaweyd? Dhibaatadii Coldcard ku dhacday sidee wuxu dhaceen? Arrintaas ayaynu marka hore bal isla taaban. Haddaba Coldcard waxay shaacisay in dhowaan ay dhibaata ku timi waxa loo yaqaana firmwareka ku dhex samaysan walletadaas ama nooc ka mid a walladeeda ku samaysan, islamarkaana kaasoo soo saara waxa loo yaqaano seed phraseka generate gareeya, inay dhibaata ku timi. Dhibaatadaasina ay noqotay in seed phraseka lasoo saaray uu noqdo mid ka yar intii loogu talagalay, isla markaana in la helo ay ka fududahay sidii caadiga ahayd, waqti yarna ay qaadanayso qofku inuu qiyaaso.
Ama isagoo isticmaalaya waxa loo yaqaano brute force. Sida caadiga ana, lambarka loo yaqaano seed phrase-ku waxa uu ka kooban yahay tirooyin aad u fara badan, islamarkaana tirooyinkaas in la qiyaaso ay qaadanayso boqolaal kun oo sano, waana muddo run ahaantii aad u dheer. Laakiin arrintan dhacday waxay keentay in muddo yaroo daqiiqadaa lagu qiyaaso laguna soo saaro seed phrase-kaaga iyo hawshan si yaroo kooban lagu soo dhamay. Waxaana sababay, baynu nidhi, firmwareka ku dhex samaysnaa built inkooda ama built inka ku dhex ahaa walletadan exchange, walletadan oo maaragtay hardware walletka loo yaqaano ama ay soo saartay shirkadan Coldcard ay soo saartay. Okay, hardware wallet haddaba sida guud sidee u shaqaysaa? Sida caadiga, ujeedka fikirka ugu weyn ee hardware wallet loo soo saaray waa halkaa shay. Waxa weeye in marka seed phrase-ka ama private keyga la generate garaynayo, isla waqtigaas uusan devicekaasi ku xirnaan wax loo yaqaano internet, computer iyo hadday tahay mobile midnaba. Ujeedka ugu weyn ee loo soo saaray intaasi ah. Haddaba marka transaction la dirayo ama hardware walletka aad isticmaalayso, waxaa jira steps kala duwan aad marayso. Marka ugu horreysa waxaa lagu soo bandhigayaa xogtii meeshii aad gelin lahayd iyo waxyaabahaas, adressyada iyo ciddaad wax u dirayso. Marka labaad waxaa jirta wax loo yaqaano verification, ama wuxuu ku tusayaa lacagta aad dirayso iyo intay noqonayso iyo adresska. Levelka ku xiga waxa weeye approval, oo ah inaad adigu button manual u taabato oo aad approve garayso. Qaybta ku xigta waxa weeye saxiixa, wax loo yaqaan ama signing, oo transactionkaas walletka dhexdiisa chipska ku dhex jira ay si manual iyagu u saxeexaan. Arrintaasina ay tahay arrin muhiima oo ah security level dheeraad ah oo loogu talagalay hardware wallet. Ugu dambeynna, private keygaagu ma aha mid dhaafaya devicekan, mana aadayo computerkaaga, mana aadayo meel kale. Waxa uu ku dhex jira ama ku dhex samaysnaan doonaa mar walba devicekan keliya gudaheeda. Taasi waa faa'iido haddaba aan innaba caadi ahayn. Sidoo kale, haddii computerkaaga malware uu soo galo oo kale, hardware walletku waxay yaraynayaan khatarta ah in uu private keygaaga iyo waxyaabahaas si fudud lagu helo ama lagu qaato. Laakiin sida kale ee caadiga ah, hardware wallet wuxuu yeelan karaa isaguna khataro kale oo gaar ah. Khatarahaasi way badan yihiin, laakiin waxaynu soo qaadan doonaa midda ugu halista badan ee ugu xun ee hadda dhacday, Coldcardna ku dhacday. Middaasi waxay tahay firmwareka waxa loo yaqaano oo ah ama maaragtay appka yar ee ku dhex samaysan deviceka loogu talagalay in uu generate gareeyo seed phrase-kaaga ama private keygaaga ayaa cilada ku imaan karta. Haddii cilada ku timaadana, waxaa dhici karta in seed phrase-kaasi uu noqdo mid qiyaastiisu ay ka fudud tahay intii loogu talagalay in lagu soo saaro ka caadiga ah. Tusaale ahaan, haddii ka caadiga loogu talagalay sanado badan, kan waxay ku qaadanaysaa qofka brute forceka isticmaalaya ama qiyaasaya ee hackerka ah inuu muddo yaroo kooban, maalin, labo, saacado, daqiiqado uu kusoo saaro. Marka hardware walletku khataraha qaar ayuu meesha ka saaraa ama uu soo yareeya, laakiin taa micnaheedu maaha in khatarta oo dhan uu meesha ka saarayo ama uu bannaan ka saarayo, walletkaaguna uu yahay waxa loo yaqaano 100% security. Waxaa jira hadda waxyaabaha iska shabahaan exchange-ga walletkiisa iyo hardware wallet. Maxay yihiin waxyaabahaas? Bal aynu isla fiirino. Bitcoin-kaagu ama hantidaadu markay ku jirto exchange-ga, waxa loo yaqaano private keygaaga exchange-ga ayaa gacanta ku haya. Waa ta koowaad. Hantidaada waxay kaa samayn karaan waxa loo yaqaano xanibid, inay ka saaraan withdrawalka oodan $1 ba la akoonka dhan baa lagaa xiri karaa gebigiisaba, exchange-ga dhan baa burburi karo, hawada ka bixi kara, ama dee waaba la jabsan karaayo, jabsasho intay ku timaadaa wixii ku jira baa lala bixi karaa, lala yaaci kara. Laakiin hardware walletka markaynu ka hadlayno, iyada markaad hardware walletka isticmaalayso, seed phrase-kaaga ama private keygaaga shirkadu ma hayso ee adiga ay ahayd. Isla markaana transactionada markaad rabto inaad saxeexdo ama aad dirto, shirkadu shaqo kuma laha, mana kuu saxeexayso, ee waa waxaad adigu gacantaada ku maamulayso, aad ku saxeexayso. Laakiin waxaa jira weli, sida aad exchange-ga aad iyaga ugu tiirsanayd, waxaa jirta hardware walletkan waxyaaba aad markana ku tiirsan tahay shirkaddii soo saartay hardware wallet. Aynu isla taaban. Waxaa ugu horreeya firmwareka, oo ah deviceka aad isticmaalayso, appka ama firmwareka waxa loo yaqaano oo ay ku dhex samaysan ee ay ku shaqaynayso systemkan dhan iyo devicekan aad isticmaalaysa hardwareka. Haddii kaasi dhibaato ku timaado ama hawl ku timaado, hawshaadu waxa weeye waa lagu yaacaya, sababta ah waxaad halis ugu jirtaa in hantidaada si fudud lagu helo. Haddii si fudud lagu helana, dee waa nabaday, waxaagibaa si yaro fudud loo jiidanaya exchange, waxaan leeyahay blockchainka looga soo jiidanaya. Sidoo kale waxaad ku tiirsan tahay habka seed phrase-ka loo abuuray. Hadduu yahay hab fudud oo qiyaasaya ama maaragtay fududeynaya in waxaaga la dhaco, iyadana beertaad ku jirta iyada. Sidoo kale waxaad ku xiran tahay ood weli ku tiirsan tahay updateyada shirkadu soo saartay iyo devicekan updateyada loo soo saaro, sababtoo ah firmwareka ku jira marba versions kala duwan ama appkan yar ee meesha ku dhex samaysan versions kala duwan ayaa marba lasoo saaray. Haddii markaa updateka aadan la socon oo versionkaad haysato maahane version kale lasoo saaro, kii horena lagu sheegay in waxyaabo cilada ay jiraan ama security maaragtay issues ay jireen oo aadan update garaysan, dee wixii kii hore lagu bedelay adiga ayay kusoo gaarayaan, waana dhibaato hantidaada halis gelin. Marka hardware walletku waa qayb ka mid a walletan loo yaqaano self custody-ga, oo micnaheedu tahay waxaad adigu aad si private u maamulanayso, laakiin weli technologygan aad ku tiirsan tahay dadkani leeyihiin iyo devicekan. Haddii dhibaatooyin yimaadaanna, hantidaadu waa nabaday. Aynu aadna haddaba hot wallet. Hot walletku iyaguna maxay yihiin? Hot walletku waa maaha kuwan meeshay devices ka ahaayeen, iyagu waa software caadiya ama app lagu soo dejinayo mobilka ama computerka lagu soo dejinayo. Marka private keygeeda ama seed phrase la generate garanayo, sida caadiga internetka ayay ku xidhan tahay, oo dee internetkii waa kuu shidan. Laakiin way jiraan waddooyin kale oo dee haddaad internetka iska demiso oo aad maaragtay qaabab kale u isticmaasho, iyaga naftirkooda waddaad kasoo dhex bixi karto way jiraan. Laakiin inta ugu weyn ama dhaliisha ugu weyn ee loo saaraa waxa weeye.
Dee internet bay ku xidhan tahay baa la walow aysan 100% macquul ahayn oo aad internetka xitaa la-aanteed iyada naftirkeeda hawshaada dhamaysan karto. Marka faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah: kow, isticmaalkeeda oo fudud, badanaa waa bilaash. Markaa rabto inaad lacag dirto, si deg deg ayaad wax ku diri kartaa. Seed phrase-ka adiga ayaa gacantaada ku haysta oo waa maaragtay self custody wallet sidii hardware wallet oo kale, oo waxaaga adiga ayaa gacanta ku haysta, cid kula maamulaysa iyo cid wax kuu ilaalinaysa iyo software aad ku tiirsantahay toona ma. Sidoo kale, haddii aad rabto inaad walletkaas furto ama adoo isticmaalaya wallet kale ama tusaalahaan appkan uuba kaa lumo ama computerkan iyo waxan kaa lumaan, waxaad awoodi karaysaa any software kale oo walletkaas bixiya oo laakiin isla blockchainkaas bixiya inaad walletkaaga kasoo furato, isla hantidaadiina meeshaas aad ka aragto, sababta waxaad u baahnayd keliya seed phrase-ka. Kaas ayaana kuu fudaydinaya inaad. Khataraheedu iyadana waa maxay? Khataraheedu waxa weeye: kow, waa malware. Haddii aad computer ku isticmaalayso, waxaa dhici karta in computerka malware uu kugu jiro, isla markaana xogahaagi iyo waxyaabahaas iyo seed phrase iyo waxa markaad setup garaynayso, haddii aad computerka aad ku setup garaynayso, lala degi karo, maadaama aad internet iyo wax ku xidhan tahay. Haddaad bilaa internet tahay, waa meesheeda leh. Computerka oo uu galay waxaa loo yaqaana keylogger, oo ah in uu yahay alaab u diraysa wax walbaad qoraysa iyo afaarahaas oo dhan meel kale u diraysa, oo qolo kale ay saa isha kaaga daawanayso, hawshaadana ay saa ku heli karayso. Sidoo kale waxaa dhici karta in screen recording ay kugu socoto haddaadan garanaynin ama securityga si fiican aadan u garanaynin walletka markaan setup garaynayso, in security maaragtay screen recording ay kugu socoto, waxaagiina si yaroo fudud lagu fiirsanayo. Sidoo kale, haddiiba ay tahay tusaale ahaan app oo kale ama iPhone kale isticmaalayso oo kale, in seed phrase-kaagii uu iCloudka galo oo kale, iyada naftirkeeda waa halis kale, amaba uu de maaragtay seed phrase-kii lagaa baxdo, uu si kale uu maaragtay kaaga lumo intaad email iyo wax ku save garayso oo kale ama howlo kale lagaa xado, si yaro fudud lagaaga qaato, sababtoo ah seed phrase-kaas keliya haddii gacanta lagu dhigo, iyada waxyaabo kale iyo wax kaloo celinaya iyo afaarahaas oo kale ma jiraan. Waa hawshaadu waa nabade iyo bye bye. Marka micnaheedu maaha hot wallet in mar walba ay ka dicisan tahay hardware wallet ama maaragtay la jabsan karo laguna yaaci karo, ee keliya un waxa looga cabsadaa ama looga baqaa waxa weeye marka la setup garaynayo, maadaama shayga aad ku setup garaynayso aad internet ku xidhan tahay. Laakiin haddaadan internet aadan ku xirnaan, inaad wadooyin kale isticmaasho, iyaduna waa guri weeye maaragtay oo security fiican. Laakiin haddaad ku xiran tahay oo kale, iyadu waxa weeye maaragtay markaas dhibaatadeeda leedahay. Waxaa laga baqaana marka saddexdan hadda aynu kasoo sheegnay, hardware micnaha keyloggerka iyo screen recording ay kugu waxyaaba noocaas oo aan u malaynaya inaysan dee wax joogto u dhici karaya ma aha, laakiin haddayba lacala kugu dhacaan oo kale, dee maaragtay waxaad u tahay dhibane arrintaas, waxaana hantidaada ay ku jirtaa markaasi halis. Haddaba waxaa jirta markaanu fiirino inaynu cid kale ku tiirsannahay, exchange-ga walletkiisa meel noo dhig, iyada waynu wada fahanay oo dee hantidaadii waxaaga baa lagaa freeze garaynaya, inaga dhig isaga meel. Labadan markaa wallet ee aynu hardwareka iyo softwareka markaynu markaa usoo noqonay, iyaga hardware walletka waxaanu nidhi waxyaabo muhiima iyo security levels dheeraaday leedahay, waynu kusoo aragnay oo muhiim ah. Hot walletkana iyadana arrimo kaloo muhiim aynu kusoo aragnay, inkastoo hardware walletka aynu kusoo sheegnay in weli technolojiyad cid kale aad kusii tiirsantay aynu soo sheegnay, oo VMware oo kale dee hardwareka ku jira iyo updateyadoodi iyo waxoodii iyo qashinkooda aad weli kusii tiirsantay. Laakiin hot wallet aadan cidna ku tiirsanayn, walletna ku tiirsanayn, softwarena ku tiirsanayn, cidna aadan ku tiirsanayn, ee keliya aad maaragtay ku tiirsan tahay adiga mas'uuliyaddaada iyo seed phrase-kaaga. Haddaba hot walletka, maadaama hardwareka aynu cid weli kusii tiirsannahay, hot walletka laakiin aynu rabno inayna cidnaba ku tiirsanaan, inagu aynu hogaanka isu hayno, sidaynu ku samaysan karnaa nidaam system ah oo security? Waxaad samayn kartaa hot walletka markaad generate garaynayso ama aad setup garaynayso, marka ugu horeysa internetka waad iska xidhaysa, gebigiisa waad iska xidhaysaa internet. Internetka markaad iska xirto ee uu internetka kaa xiran yahay, waxaad awood u yeelan karaysaa oo kale sidoo kale inaad samayso waxa loo yaqaano in appkii aad kusoo dejisatay markaad ka qoratay seed phrase-ka iyo private keyga iyo addresska, ama private keyga iska badaal, seed phrase-ka iyo addresska markaad ka qorto, labadaa bes haddaad qorto walletkan, laakiin aadan rabin inuu mar walba computerkaaga ku jiro iyo softwarekaaga oo aadan daily u isticmaalaynin, inaad isaga dhanba delete. Laakiin waa inaad hubsataa, maxay baynu nidhi, inaad walletka seed phrase-kii qoratay oo aad garanayso, aad weliba hubisay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad aad tijaabisay inaad garanayso oo sidaad u qoratay uu sax ku yahay. Sababtoo haddii intaad hal mar qoratay aad delete garayso oo hadhow israa tijaabi oo aad aragtay in xaraf kaa khaldan yahay, dabeetaad ku jirta. Marka intaadan marka hore delete garaynin, waxaad isku daydaa marka hore inaad bal laba iyo saddex iyo afarba aad tijaabiso oo sidan aad u qoratay u sax ku yahay ma ku shaqaynaya mise waxbaa saba marisay. Ila qofku waa bini aadan oo meel u abaad ya ka dhigi karta haddaad doontee. Intaa markaad hubsato, haddii walletka aadan markaa daily u isticmaalin, delete gebigiisa oo delete. Delete markaad ku dhufato, waxaad haystaa laba shay: seed phrase-kaagii oo maalintaad u baahato inaad hantidaas access garayso ama aad soo dirsato ama cid dirto aad isticmaalayso, iyo shayga loo yaqaano addresska oo aad isaga mar walba u baahan tahay, sababtoo ah waxbaad u dirsanaysaa mar walba walletkaaga. Addresska marka haddii aad tusaale ahaan tahay aad ahayd oo kale qof Bitcoin bil walba iibsanayo, exchange-ga bil walba kasoo diraysaa, addresskaagi unbaad haysataa, addresskaad gelinaysaa, exchange-gaaga kasoo diraysaa. Markaad usoo dirto, explorerka, chain explorerka oo Bitcoin unbaad ka fiirinaysaa waxaani in hantidaadii meesha tagtay oo ay balancigii kuu kordhay iyo in kale. Marka markaad aragto inay kuu kordhay, mar walba waxaad la socotaa in hantidaadii ay sidii aad doonaysay ay u socoto, balansigaagana marba marka ka dambeeya uu sii korayo. Keliya un waxay tahay halista ugu weyn adigoo internet ku xidhnaa marka sidaad garaynaysay, waxaagana la qortay markaas ama seed phrase-kaaga cid kale heshay, markaas qofku hore kaaga dhici maayo hantidaada. Wuxuu samaynaya sanado ayuu sugaya, sababtoo ah.
Ma rabo inuu in yar kaa qaato ee wuxuu samaynaya markaad hantidaada koriso, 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 aad meel fiican soo gaadhsiiso oo kale, inuu marka dambe gas ku, markaasna oohin badan way kuu dambaysaa iyo dhibaatooyin badan aday kuu talaawo. Waxyaabaha kale aad samayn karta waxa weeye, haddiiba aad lacala cold walletka iyo dhankan hardware walletka aad aaminsan tahay islaada ilaa 100% niyo iyaga xoogaa amni ahaan iyo yara fiican, waa iskaga tiirsanaanaya iyaga. Waxaa lagaa doonayaa in aad isticmaasho hardware wallet aad garanaysa sida loo isticmaalayo, qaabkeeda iyo howlaheeda, mar walbana aad la socoto updateyadeeda iyo wixii kasoo baxay iyo howlaheeda, isla markaana marka hore aad sida garanaysa aad hubiso seed phraseka inta uu leegyahay, qaabka uu samaysan yahay, waxyaabahaas oo dhan. Ma yahay mid la qiyaasi karo, mid fudud miya? Haddii seed phrase yaroo la qiyaasi karo oo fudud oo markiiba lagu soo qabto oo xarfi isku xiga badankiisa ay ka buuxaan, dee beertaad ku jirta. Lakin hadday xarfi kala duwan yihiin oo kale, yes, markaas oo kale muddo dheer ayay qaadanaysaa, boqolaal kun ayayna ku qaadanaysaa qofka doonaya inuu qiyaaso inuu maaragtay helo seed phraseka. Waxaa jira dadka qaar marka iyagoo sidoo kale qaybtan multi-signka oo isticmaala, oo waxa weye wallets kale oo iyaguna maaragtay level securitygoodu iska sii dheeraad yahay. Marka waa isticmaali kartaa iyaga naftirkooda haddii aad hantidaada aad u fara badan tahay, is leedahay niyahow maaragtay walletadan kale iyo kuwan iska caadiga ah waa uga cabsi qabaa waxayga, waxaana dhici karta in laygu yaaco. Marka intaba waad samayn kartaa, waadna sii mari. Waxyaabaha kale laynaga doonaya waxaa ka mid ah, markaynu setup garaynayno walletka, screenshot ha ka qaadi, ha sawirin, ha ku kaydin email ama Gmail ama cloud ama OneDrive ama meelahaas ha ku kaydin haddii aadan dee securitygooda aysan adkayn. OneDrive waad ku kaydsan kartaa, ma xuma oo ma lihiin OneDrive-ka dee waa lagaa dhacaya, laakiin OneDrive-kan haddii securitygeeda uu ku adkeysan yahay oo aad security levels fiican markaaga hore kusoo xirtay, ila email bay ku xirantay OneDrive, marka emailkay ku xirantay, haddaad markiis hore security level fara badan oo kala duwan aad kusoo xirtay oo kale, oo anigu shakhsiyan hadda haddaan ka Fawzi ahaan haddaan dhaho Hotmailkayga, emailkayga caadiga oo OneDrive-kayga xidhan yahay, haddaan adiga usernameka iyo passwordka ku siiyo oo aan ku dhaho emailkaygina waa ka, passwordkina waa ka, ma geli kartid, hantideedina ma access garan kartid. Marka haddii aadan levels kala duwan oo qofku xitaa hadduu passwordkaaga soo helo uusan ka gudbi karaynin aad ku xirto, waa meesheeda. Laakiin haddii dee securitygaagu iska fudud yahay, waa maaragtay way aad bay u adkaanaysaa in waxaagu hantidaadu badbaado, si fudud ayaana lagu dhici karaya. Sidoo kale waxaa jirta seed phraseka dadka qaarba meel bay ku kaydsadaan. Haddaad is leedahay meel waad ku kaydsan kartaa khaanad muhiim ah oo weyn oo security lock iyo wax leh, oo sida meelaha lacagaha iyo dahabka iyo waxa lagu kaydiyo oo kale waad ku kaydsan kartaa. Sida asxaabta qaarkood aan naqaano meelahaas oo kale ku kaydsada, waa good, waad si fiican tahay. Sidoo kale waxaa jira dadka qaar ku kaydsada maskaxda oo kale oo iyo odhanaya gebigeediiba seed phraseka waan xafidsanahay. Marka iyaduna waa good, laakiin ogowo markaad maskaxda ku xafiddo ama ku maaragtay ay kugu jirto wixii oo dhan, dee haddii maskaxda wax kaaga yimaadaan ama aad dhimato ama aad dharkaba tuurto, hantidaasi waa u dhamaatay iyadana, ilaa meeshanay ku jirtay intii yareed. Haddii maaragtay aad isbaabi'iso oo adigu aad raadkaaga dib u raacdo, way adkaanaysaa marka in ay sheeg muxuu ahaa hantidaasi hadhowto la helo, aday ku raacaysaa, kaamama dambaynaysa. Sidoo kale markaad lacaga soo dirdirayso oo kale, walletkaad u dirayso oo kale, waxaan idinku darayaa oo arrin guud ah, markaad lacagaha dirayso oo kale, isku day inaad lacagta hadday lacag badan tahay oo kale hal mar aad wada dirin, in yar marka hore u dir, ku tijaabi walletka qofkii wixii ma gaadhay lacagtii. Haddaad marka aragtay inay gaadhay oo kale, in yar baad markaa inta kale hadhowto ayaad wada dir. Sababtoo arrintan waxaan hadda uga soo dulqaatay waxa weye ama ugu soo qaatay meeshan waxa weeye, waxaan arkay lacaga 100,000 ah ama 200,000 iyo ka badan oo walada loo diray, Soomaali u dirtay, oo waladadaasina ay khaldameen. Runtii aad bay halis badan tahay, waana dhibaato weyn oo halisteeda leh markaad 100,000 iyo ka badan aad wallet khaldan u dirto lacagtii, sidiina wixii ay ku lumaan. Taas bedelkeeda uu qofku wuxuu awoodi karayay inuu $10 ama $20 ahaan uu u diro, markaa kabacdi markuu arkay lacagtu inay saxan tahayna uu lacagta inta kale uu u wada diro. Marka su-aasha khaldan ee dadka badankooda isweydiiyaan waxa weeye, muxuu yahay marka walletka 100% amniga ah? Ogow, wax 100% amnigii ma jiraan technologyga marka laga hadlayo. 99 iyo wax waa la odhan karaa, laakiin 100% wax amnigii ma jiraan. Ee su-aasha muhiimkii waxa weeye, markaad walletka dooranayso, maxay yihiin khataraha aan anigu iska ilaalin karay? Waxna waa waxaad adigu ka bixi karayso oo aad dadaalkeedi iyo kartideedii la imaanayso, waxna waa wax maaragtay lagaa doonayo in maaragtay adiga kaa baxsan iyo awooddaada ka baxsan. Marka waxaynu soo sheegnay muuqaalka bilowgiisa inuu jiro shay ka wada muhiimsan saddexdaba, kaasoo ah shay ka wada awood badan, islamarkaana saameyn weyn ku leh hantidaada badqabkeeda iyo meesha aad ku kaydinayso. Waxaana weeye shaygaasi mas-uuliyadda adiga ku saaran inaad garanayso. Haddaad garanayso adigu mas-uuliyaddaada iyo saad hantidaada u ilaalin karayso iyo inaad kasoo bixi karayso adiga mas-uuliyadda shakhsiyan ku saaran iyo security levelska waxaad uga baahan tahay, waxyaabahaas oo dhan adigu aad isgaranayso, yes, saddexdan markaas doorashadoodu way kuu fududaanaysaa. Laakiin haddii mas-uuliyadda adiga ku saaran marka hore aadan garanaynin, iyo hantidaada waxa aad ku kaydsanayso iyo saad u ilaasho iyo waxa ay tahay iyo mid walba khatarta aad ka cararayso iyo khatarta aad u badheeri karayso iyo taad adigu maaragtay isleedahay waad la dagaalami kartaa ee tan lama dagaalami karta, ee tanaa muhiima darteed aan devicekan ama walletkan u dooranaya, haddaadan waxyaabahaas adiga aysan ku caddayn marka hore, micnaheedu waxa weeye mas-uuliyaddaadii ayaa meesha ka maqan. Taasina hadhowto khalkhal waxay ku keenaysaa inaad garan weydo walletka saxda ah ee adiga kugu habboon. Sidoo kale haddii hardware wallet aad isticmaalayso oo kale, waxaa mar walba muhiim ah in ay tahay systemkeedu ama qaab dhismeedkeedu inuu yahay qaab adigu aad fahmayso oo aad isticmaalkeedii wixii aad garanayso oo aad si fiican u fahamsan tahay. Sababtoo haddii aadan waxa adigu marka horeba garanaysa loo isticmaalayo iyo qaabkeeda iyo shaqadeedii si u soconayso, adiga ayaa khatar gelinayaba hantidaadii, oo waxaad dhici karta meesha in waxay ku loo garoobaan hawshaadiiba halkaas ay aad bad gasho adigu meeshaad islahayd adigu wax maaragtay wanaagsan raadso, inaad adigu hawl aad iyo maaragtay aad muhiima la timaado, aad dhibaato gacmaha Ku doonataba. Haddaba gunti iyo gunaanad, casharkaynu ka baran karno Coldcard wallet waxa ku dhacay ma aha micnaheedu in aan hardware wallet oo dhan la aamini. Sidoo kale casharkeenu maanta ma aha in aan hot wallet oo dhan aan la aamini karayn. Ee casharka muhiimka ah ee aynu meeshan ka barayna maanta waxa weeye inaad fahamto hal qodob: sida walletkaasi keygaaga uu u abuurayo, halka uu ku kaydinayo, sida loo isticmaalayo iyo sida loo soo celinayo. Intaas keliya ayaa muhiim ah, taasoo keenaysa markaa inaad fahamto walletka adiga kuu saxda ah iyo ka kugu hab. Exchange-ga markaad ka tagto, runtii xorriyad ayaad helaysa, laakiin xorriyadaas waxaa la socota mas-uuliyad aad u weyn, sidaynu horey uga soo hadal. Mas-uuliyadaasina waxa weeye inaad ogaato seed phrase-kaaga cid kale kuguma soo celin karto aan adiga ahayn. Hadduu kaa lumo, waa u dhamaan. Transactionka hadduu mar khaldamo, cid celin kartaa ma wuu tegey, waa ku daayay. Hardware wallet ama software wallet kasta cillad waa laga heli karaa, taana ogow. Marka difaaca ugu muhiimsani waxa weeye isku darka saddex shay: technology wanaagsan, raac wanaagsan iyo qofka oo fahansan mas-uuliyaddii isaga saarnay. Ila wadaag qaybta commentiga walletka adiga aad isticmaasho iyo waxa uu yahay, hardware wallet mise hot wallet mise exchange ayaad ku tiirsan tahay weli. Fikirkaagu waa ii muhiim. Muuqaalkan mid lamid intaynu ku kulmi doono insha Allah, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum.